Waxaa maanta si rasmiya magaalada Boorama uga furmay shirkii lixaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Shirkani ayaa waxaa kasoo qayb galay badiba mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale badiba xubnaha ugu sarreeya golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Shirkani lixaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye ayaa waxaa goobjoog ahaa furitaankiisa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Sidoo kale marti sharaf kala duwan oo lagu soo casuumay shirkani oo ka kala yimid ee dalka Jabuuti iyo wadamada caalamka. Furitaanka shirkani ayaa sidoo kale goobjoog ahaa xisbiga mucaaridka ah ee UCID, inkastoo aan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Wadani aanay goobjoog ahayn shirkani oo la sheegay in lagu soo casuumay. Ugu horeyn furitaanka shirkani oo hadallo kala duwan laga soo jeediyey ayaa waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada, salaadiinta dhaqanka ee gobolka ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan idiin sheegayaa, maanta sharaf baa ii tahay magaaladii caasimadda gobolka Awdal oo shirweynihii xisbiga lagu hayo tiin. Waa idin soo dhowaynayaa, martibaad noo tihiin.
Shirka hadalku waa iska waa koobkooban yahay. Waanu soo dhowaynaynaa. Waxaana noo sharafa runtii aniga iyo maayarkaba in maanta lagu qabto shirkii shirweynihii ama shirkii golaha dhexe ee Kulmiye.
Idinka jisaaysiiyo insha Allah. Wafdigana waan soo dhowaynaynaa. Gobolka Awdal Boora baan idinku soo dhowaynaynaa, waan idin soo dhowaynaynaa, waanan idin taageersannahay haddii laa idhaahdo.
Halkaasoo dhigay. Waxaa kaloon leeyahay, waxaa loo baahan yahay sidaa maanta xisbiga Kulmiye uu xisbiyadii kale iyo dadweynahoo dhan ugu yeedhay ayaan doonaynaa inuu waddanka kasbado, in cadaaladda uu ka shaqeeyo, inuu ummadda isku keeno.
Marka waxa weeye jiritaankeega, ilaalinteeda, korinteeda, kobcinteeda waxaan u diyaar horena ugu diyaaray. Maanta aan ii sheegayna, haddaad baryahan naga maqasheen huduhuduu yar, waxa weeye halkaygii horeaanu joognaa, waa naga dhab. Sidii aan ugu dhalatay Booramay ugu kori doontaa Jamhuuriyadda Somaliland, taasaan ii caddaynaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Institutionska axsaabta iyo kuwan kale dowladnimoba inaynu xoojinno. Somaliland maanta waxay taagan tahay crossroads. Qaad badan baa la idinka baahan yahay. Waxa weeyaan, ninku markuu reer u weyn yahay, dulqaad iyo daskuwad baa looga baahan yahay. Dulqaadkaas ciddii cabanaysa ama gar ama gardarro, waa laga yaaba mararka qaarkood in gardarro lagu cawdo.
Abinta ummadda iyay ku jirtaa in dhabar adag la yeesho. Marka waxa weeyaan in waayo aragnimadiinana waa qabtiin, dhabar adayguna waa ku niya. RBB dhammaantii, isla khaasatan madaxweynuhu, dhammaan salaam iyo.
Runtii maanta halkan waxaa inooga furmaya shirkii lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyinba, waxaa shirkan aan uga mahad celinayaa dadka reer Boorame oo runtii yar iyo weynba isxilqaamay oo markii ay buuxsantay hudheelladii iyo gashawsyadii la kiraysan jiray guryahoodii geeyey.
Gabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu yidhi:
Kulmiye mas-uuliyadda u hayaa heer kastaba ha ahaadee, rag iyo dumar, shaqada waxay u hayaan wadaninimo iyo inay dalkooda dhisaan, uma hayaan inay qof ahaan uga faa'iidaystaan. Taasina waa mabda'a xisbiga Kulmiye. Sidii uu sheegay Abiy ama cid waliba tiri, mas-uuliyadda doorashada hogaaminteeda iyo mas-uuliyadda koowaad waxaa leh xukuumadda, waxa siila madaxweynaha, waxaa leh xisbiga Kulmiye, marka dambena waxaa la leh xisbiyada qaranka, labada xisbi oo dastuurku awooddaa siiyey inay wadaagaan, waxaa la leh bulshaweynta oo cid walba leh, haween, dhalinyaro, suldaan, madax dhaqameed, maalqabeen, reer miyi, beeraley, dhammaanteen waa inaynu ku wada howlgallaa doorashada. Walaalayaal, waayo waxay adduunyadu ka maarmi weyey Innaguna aynu ka maarmi weyne oo dastuurkeenu jideeyey in qofka la dooran kara ay ugu badan tahay 5 sano oo keliya. 5 sano ka bacdi waa in la bedelaa, waa dastoori. Waxa aysan seegin waa gobolaysiga iyo qabyaaladda. Walaalayaal, dhibaatooyinka hor yaalla maanta doorashada ku gudban waxaa ka mid a in doorashada baarlamaanka gobollada qaarkood saluugsan yihiin xubnaha ugu jira oo ay leeyihiin codka iyaga intaa in ka badan baan ku helin.
Si kastaba ahaatee, waxa iyadu meesha aan lagu arag wasiire ka tirsanaa xukuumaddii madaxweynihii hore Axmed Siilaanyo oo ka mid ah golaha dhexe xisbiga Kulmiye aan ka soo xaadirin shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee maanta ka furmay magaalada Boorama. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.